Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay murashax xildhibaan Shariif Mustafa Shariif Nuur ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo xubno kale oo ka socday golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah beesha uu kursigan ku matali doono murashax xildhibaan Shariif Mustafa Shariif Nuur ayaa dhankooda waxay u muujiyeen murashaxa taageero, iyagoo tilmaamay inuu yahay shaqsi mudan kursiga iminka uu isu soo sharaxay.
Xaadiray musharaxeeni cusbaa Mustaf Shariif Mustaf Shariif Nuur ee maanta aan halkan u fadhino. Waxaa halkan maaragta aan ka salaamaynaa walaalaha nagala soo qayb gala halkan, gaar ahaan xildhibaanada halkan nala jooga.
Waxaan ku leenahay hadda ashraaf aan nahay, diyaaraan ku nahay, annaga waa kusoo dhaweehaynaa. Tafadal, tafadal.
Dadka ka soo qayb gala, madaxda, xildhibaanada, waalidiinta, ashraafta oo kala duwan, soo dhowaada. Maantana waxaa nimid meeshaan musharaxa walaalkeeni Shariif Mustafa Shariif Nuur inaan kusoo dhaweyno meesha. Waana ku mahadsan tahay, waana ku mahadsan yahay inuu maaragtay inuu isoo doortay oo maaragtay kasoo oo niyadiisa soo saaray inuu ashraafta wax u qabto. Waxaan leenahay walaal Mustafa, Ilaahay aan ku garab galo, anagana insha Allah waa ku garab joognaa.
Anada odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan inta xafladdan caleemasaarka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo xushmad iyo qadarin noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan. Intii soo agaasintay iyo intii jundi ku bixisana waxaan leeyahay waa aad ay u mahadsan yihiin. Aniga waxa halkan u istaag waxaa waaye saaxiibkay waa dhalna iyo beesha. Aniga waxaan nahay beesha koobaadaan nahay. Waxaan nahay xarumaha agoonta dadku soo barbaaray. Ninkii 30 sano, 20 sano ayaan soo wada joognay, meelaan wada seexanay, waxbaan wada cunayn, waxbaan wada cabaynay. Marka anigaa idinkaga aqoon beesha hadday aragtee markuu 20 iyo intaas jooga kadib ay aragta, markii batroolka loo dhiibay kadib markaasay aragtay.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo munaasabadda lagu taageerayay murashax xildhibaan Shariif Mustafa Shariif Nuur ka qayb galay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in murashaxan uu mudan yahay in xilkan uu isu soo sharaxo, iyagoo ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin Shariif Mustafa Shariif Nuur.
Hadal waa intii hore loo yiri. Munaasabaddu waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa soo dhoweyntaasi qayb inaan ka dhigo qayb ayidaad, qaybna inaan wixii mowqifkayga ah aan ka idhaahdo.
Si gaar ah ayaan u salaamaynaa midnimadeedii iyo soo ajiibidda la soo ajiibay. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Wayna ahayd hadda in ay yimaadaan. Nin libaaxa baa yimid, nin oday baa yimid. Marka in la soo dhoweeyo oo la xushmeeyo oo tartankii baan diyaar u noqday buu leeyahay. Marka aniga ma dhahayo sidii nin saaxiibkaa yidhi yaan lala tartamin, ma dhahaye, laakiin waxaa weeyaan sida looga dheereeyaa iska adkaan karta. Soo dhowow baan leenahay.
Hadal waa laga horreeyey. Waxyaalahan maanta halkan u imaanay inaan caddeyno muxuu yuu yahay Shariif Mustafa. Shariif Mustafa horey sidii loo sheegay waa nin hooshiisa hore wuxuu qabtay waddanka u qabtay waa tii la sheegay. Waxaa intaa ka sii dheer yacni samafalka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Murashaxan oo u tartami doona mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay kursigan uu u tartami doono haddii uu ku guuleysto dadka uu ku matalayo ay heli doonaan matalaad dhaba.
La dhihi lahaa horaa loo yiri. Halkan waxaan u soo istaagay laba shay. Kow, horta marka ugu horeyso aad bay farxad iigu tahay in intaanoo asharaaf ah Ay galabta ka soo qayb galaan munaasabadda tan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay abtiyaalkay inay fadhiyaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ragga aan isla soo kornay oon shuurada iyo isla cuni jirnay, ka soo bilownay Laflo waa dhagax oo orfana ahaa inay fadhiyaan ayagoo wadiba janamo ah. Marka waxay idinla tahay meeshaas inaan ahay nin laandheer ah, aanan ahayn laangaab. Midda koowaad, qofka waxaa laga rabaa baa la yidhi hadduu murashax yahay inuu ballanqaad sameeyo. Horta shayga la ballanqaadayo waxaa ugu weyn qofku inuu fulin karo. Hadduusan fulin karin waa inuusan waxba ballan qaadin. Ballanqaadkuna markaad wax ballan qaadaysid, markhaatiga ugu horreeya waa Allah subxaana wa tacaala. Mas-uuliyad waqtigii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam ninkii mas-uuliyad dalba lama siin jirin, laakiin ninka ka cararayaa loo dhiibi jiray. Maanta waxaanu gaarnay marxalad aanu joogno inaan mas-uuliyadda usoo cararno. Ma lagu danaystaa mase waa laga danaystaa? Ma kala aqaano anu dadku waxay qaabka loo qaado, laakiin waxaan idiin sheegi, mas-uuliyad haddaan idiin noqdo ku danaysan mahayo, waa idinkugu danayn. Ku danaysan mahayo, dan aan leeyahayna ku fulin mahayo, laakiin waxaan fulin tiinna, taydana waxaan ku horumaran tan qaranka iyo tiinna.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.